Dowladda federaalkaana iyadoo Soomaali oo dhamiba ay ku dayacan tahay, haddii aynu ka weyno xuquuqda aynu leenahay, dee talo aynu u midaysannahay baynu ka gaadhaynaa.
Caaqil Sanyare oo ka mid ah cuqaasha ugu saameynta badan ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu maanta ka hadlay hannaanka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Caaqil Sanyare ayaa waxa uu ka hadlay dadka reer SSC iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay haddii dadka reer SSC ay weeyaan xuquuqdooda in ay yihiin dad isku filan. Caaqil Sanyare oo arrimahaasi si adag uga hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu dhisannay maamul kumeel gaadha oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulkaasi wuxuu ku yimi midnimada qaybaha kala duwan ee bulshadeenna. Halgan dheer oo aynu u gallay kadibna oo Ilaahay guushii inagu siiyeyna, waxaa maamulka iyo bulshadiisa oo iskaashanaya SSC Khaatumo ay u gudbeen halganka xasilinta nabadgelyada, sugidda xuduudaha. Dhammaan waan u mahadnaqayaa ciidamada difaaca xuduudaha ee daraawiishta iyo ciidamada gudaha ee ugu horreeya ciidanka booliska Khaatumo oo ka horumar iyo tayaba badan maamullo muddo dheer jiray ciidamadooda. Waxaynu kaloo galay halganka horumarinta qaybaha bulshada kala duwan, sida maamulka gobolka iyo golaha deegaanka iyo dowladda hoose oo wada ku tallaabsaday horumar le wadooyin, wada bannayn, mashaariic intuba ay ku fuliyeen oo ay ku wadaan cashuurtii bulshadeennu ay ku bixisay rabitaankooda. Marka ugu horeysa waxaa leeyahay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dowladda dhexaba bulshadu waa inay isbarbar taagtaa oo loo huraa dhaqaalaha. Waxaan iyana u mahadnaqayaa waan halka ka xusayaa ganacsatada gobolka Sool oo Ilaahay baa mahad lehe ku mahadsan tallaabadii ay qaadeen ee ay ku gadeen amni gaadiidkii booliska oo lagu sugi lahaa amniga bulshada, maalkooda iyo naftoodaba, oo ay ku qabteen hawsha iskutashi bulsho. Waxaana leeyahay waa inay waxeennuba aynu ku qabsanaa iskutashi bulsho. Cid kaloo Ilaahay mooye aynu wax uga baahannahayna ma jiraanba. Mar haddaynu inagu midnimadeenna iyo iskutashigeenna bulsho aynu wadanno oo aynu daacad ka noqonno, meel wacanna waa maraysaa. Maamulkan SSC Khaatumo markii lagu dhawaaqay waxaa dhigtay dastuurkiisa oo ku heshiiyey oo ku midoobay beelaha Dhulbahante, Fiqshini, Gabooye iyo Gerikombe oo intuba baarlamaankiisu wuu ka kooban yahay. Waxaan leeyahay beelaha ku midoobay dastuurka maamulka SSC Khaatumo waa inay ilaashadaan midnimadooda iyo horumarkooda iyo waxqabadkooda. Hayteennuna ay SSC Khaatumo ay noqoto. Dadku malaa'ig maaha, waa bashari. Wixii gudaheenna nabadgelyada wax u dhimayana waa in laysugu tago si wada jira, maamul iyo oo dhaqan iyo bulshaba, oo siday tahay wax looga qabtaa, oo siday tahay wax looga qabtaa. Waxaan beryahan arkayey kolley dhinaca dowladda federaalka oo dee dastuurkeenna aynu ku qorannay inaynu nahay maamulku meelgaada oo hoos taga. Muddo dheer baa laga dhursugayey oo bulshadani u samraysay, ilaa iyo haddana xuquuqdii ay ku lahayd dowladda dhexe federaalka waxaad moodaa inaanay wax uga qabsoomay aanay jirin. Dowladda federaalkaana iyadoo Soomaali oo dhamiba ay ku dayacan tahay, haddii aynu ka weyno xuquuqda aynu leenahay, dee talo aynu u midaysannahay Baynu ka gaadhaynaa haddii ilahaydmo, haddii aanay xuquuqdeenna aynan siday tahay aynan uga helin, ilaa waxay iyadu leedahay ka baryi mayno, uguna dulqaadan mayno. Waa waxaynu xuquuqda dowladda federaalka ah Soomaalida kale ku lahayd baynu ka rabnaa. Ugu dambayn, waxaan halka baaq uga dirayaa maamulka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta maamulka Jubbaland oo beryahan ay ka ogan tahay xasarad kubad siyaasadeed oo kaga timi dhinaca dowladda federaalka ah. Waxaan leeyahay maamulka Jubbaland, maamulkiisa ugu sarreeya, siyaasiyiintiisa, dhaqankiisa, maanta waad aragtaan Soomaali dhibaatooyinka haysta. War idinku waa inaad ka tashataan sidii aad maamulkiinna burbur uga badbaadin lahaydeen, dhibaatadaana aad uga hortegi lahaydeen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Ma og tahay, macmil, in
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.